Kulankan guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland la qaadatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markuu soo idlaadana waxaa waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray si wada jira warbaahinta ugu sheegay gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Geestiisa isna waxaa halkaani ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere.
Halkan waxaa jooga guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Cabdalle. Guddidu wasiirka waxay ka wareysatay shaqadii qaranka uu hayey si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa, warbixin aada iyo aada u qiimo badan oo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba ah oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu guddida siiyey. Guddiduna su-aalo fara badan oo shaqadiisa ka mida ayay weydiiyeen, si wanaagsanna wuu uga jawaabay. Shaqadii qaranka uu hayey uun baanu ka wareysanay, annaguna tii aanu qaranka u haynay uun baanu, ma garanaysaa, hawsheedii gudanaynay. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Sidii xildhibaan guddoomiyuhu idiin sheegay Dayib, waxaa waraysi maanta ii yeedhay oonu imi guddida joogtada golaha guurtida. Waa arrin wada shaqeyn oo dastuuri ah in golayaashu ay golaha wasiirada u yeedhaan oy ka wareystaan shaqada qaranka ay u hayaan. Tii un bay ugu yeedheen. Runtii waxa ugu weyn ay weydiinayeen waxay ahayd, maadaamaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, in amniga waddanka ay ga wareystaan, wixii su-aale ay markaa ka qabaanna aan uga jawaabo. Waan uga warramay guud ahaan waddanku inuu nabadgel yahay Somaliland, gobol qura oo ka mida Somaliland oo wax dhibaato ah ka jiraana aanu jirin, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxay kaloo igu wareysteen wafdiga ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo hadda ku sugan Ceergaabo, oo sidaa la socotaan u tegey halkaa howlo nabadgeliyo. Iyagana hawshii ay u tageen kolle waa la socotaane inay sidii loogu talagalay ay u socoto. Oon aad iyo aadna ugu mahadnaqayo dadka reer gobolkaas Sanaag sida wacanay wafdigaana u soo dhoweeyeen, hawshii qarankay u yimaadeenna ay u bilaabantay. Waraysigaygu intaasuunbuu ku koobnaa. Su-aalaha ay weydiiyeenna iyo meelihii ay wax ka dhinaayeenna si fiican baan ugu jawaabnay. Waa mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.